Reeraha saaxiib.
Hadalow niyo iska deg adigu.
War Safiirkow, safiirkow.
Reere. War hal su'aal baan rabaa anigu. War safiirka, may maqlaysaa niyo?
Jabutaawiyow, hal su'aal.
Su'aal lahayna way kaa dhamaatay, bal muudka naga gal.
Bal muudka gal qolka hooye. War kan yare cadhuufo ka soo hadlayaan la hadlaya ayaa
Bal muudka gal adigu, adu magac dad leeyihiin baad iska wadatahay, muudka gal.
Inaar haye, noo deji. Xataa Jabuuti adigu ma garanayside. Adigu Xataa Jabuuti.
Bal sug. Bal sug. Sug sug.
Adigu Xataa Jabuuti waxba kama garanaysid, miskiin yar.
Iyo waayo muudka gal.
Qolka maalaha haysta ninka qolka le.
Anigu haweenka lama sheekayste.
War qolka maalaha haysta Haye.
Muudka gal.
Dee qolka maalaha Ha ku siiyo ninka qol kale haaye.
Haye, bal muudka gal dee, annaga haweenka lama sheekaysanay.
War ninka qol kale ha ku siiyo.
War dee haye dee, safiirka qolka control, maxaa qaldan?
War ninka qol kale ha ku siiyo hadalka horta. War safiirka may maqlaysaa?
Inaad ninka la yidhaahdo Jabutaawo ankaro ikaadi saaxiib. Ankaro yarkaadi walaal.
Safiirka may maqlaysaa?
Adoo raaliya. Ninka la yidhaahdo Jabutaawo, mar saddexaad baa su-aasha kugu celinaya.
Safiirka
Ugaaska guud ee Ciise halkaa lagu calama saaro?
Horta 2 daqiiqaad iga soo dhex gashay mar.
War kaama soo dhex gelin, waad dhamaysatay su'aal mar saddexaad.
Bal carwaa Kaase fahma.
War shan jeer baad iga soo dhex gashay.
Soomaali Wallaahi 350 qof baa ku daawanaysa. Facebook bay doodan ku xidhantay, Twitter bay doodan ku xidhantay.
Wallaahi oo billah waxaan ku tusayaa.
Waxaad sheegtaa hal hal inaaynu isdhegaysano.
Dhegeysaha kuu shidaaf lagu calaamad saaray.
Su-aasha mar afraad baan kugu celinaya, mar afraad baan kugu celinaya. Ugaaska Ciise halkaa lagu calama saara?
Haye, si yaroo wanaagsan u dhegeysta. Halkaasaa lagu caleema saaray. Xataa anuu kama jawaabayo. Guudka yar gala, halkaa yar dhegeysta. In yarkaadi aan ku xidha baalka safiir, in yar kaadi, hal minute, hal minute. Su-aashaada jawaabteedii wataa. Now halkee lagu caleema saaray buuri ugaaska Ciise? Waa kan. One minute, yar sugaara ku dilaaca codkaas.
Jabutaawow walaal, mar shanaad baan kaalis Is eeg anigu ku jiid isjiid aan ku jiiday waa gacmo daalis weeye.
Tawliya kuu shidayaba. Wareedhe. In adeero wara
Su-aasha mar shanaad dood way kaa soo dhammaanaysaa inaad 10 minit baa hadda
kaaga ka bax, ka bax, ka jawaabi waay ka bax, ka bax waaye. In adeerow, ugaaskaa Ciisaha ah ee hadda adigu aad sheegayso ee dabasaylaha meel alla meel lagu caleema saaray, meel Toqoshin la yidhaha buu joogay. 2 saacadood baana looga saaray rasaas. Niman yahow, Ciise geyga deganina ma jiro. Safiirka in adeer jareertaada biyomaalka saambuusiyo tasbaxyada iibisa iyo madigaankaa jarjarka ee waxa weeye qanjidhada ee halkaa yaallee huubaha ah iyo jareer.
Afxumada dooda ka reeban. Afxumada nin qofku markuu jawaab, Soomaalida waan garanaya aniguyo, markay jawaab waayaan waafiya, hadduu iminka si daacada u sheegi lahaa, oran lahaa war Saylac baa laguma calama saarina meerhebe dadkan u sheegaya.
Fiirso, waa nooca caytamaya.
Safir soo ballaariyo baxsan, soo ballaari.
Waa nooca marka hore intaasay guraan, hadhowna orod badan bay guraan.
Safir soo ballaari. Safir soo ballaari.
Anigu su'aal caadi ah ninkaan weydiiyey.
Safir soo ballaari, intay baxsanin. Soo
Ugaaska guud eeg u carar ninkaas. Ugaaska guud ee Ciise waxaa lagu calama saaray meesha la yidhahdo magaalada Saylac baa lagu calama saaray.
Soo ballaari, soo ballaari. Soo ballaari horta.
Waaye sii daa.
Safir soo ballaari. Anaa ka daba geynaya, maxaa la cararayaan? Waan ka daba geynaya, soo ballaari.
Maya, Axmedow, Axmedow, wax yara kaa horeeya, waa shaqaynaya in adeer.
Inaad waxbaan tusayaa ukaad, waxbaan tusayaa.
In adeer, waa shaqaynaya, wax yar iga raalli noqo, billah caleyk.
Wallaahi waxbaan tusayaa. Intay joogaan.
Hay, waa shaqaynaya, bal wax yar mudkii.
Dee hoos bay joogaan, ankaro hoos bay joogaan, sawir baan tusayaa dee. Ma fahmaysa adigu ye. Soo ballaari.
Ukaadaan karo waad.
Okay. Horta niman kale Somaliland baan wax ku leenahay, wakaa maabkooda, dhulkooda, wakaa qariradooda. Waa Dila ilaa iyo meesha Xariirada oo Ciise uu dego. Inta u dhaxaysa waa boqol iyo ilaahay kuu roonaayay 10 kilomitr wey. Waa 110 kilomitr. Waa Dila iyo Xariirad. Haddaan anu khaldanahay Soomaaliya waad qaban kartaan, Axmed waa khaldanta waad dhigi kartaan. War dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee bartamihiisa yahay magaalada yidhahda Garadag ee 350-ka bari ka xigto. Adeeg, ninka odhanaya dalkana wax ku leeyahay anaa majority ka ah, wuxuu ka degaa 110-ka kilomitr. Waxaanu eegaynaa markii laga tago Habar Jecle laga tago, nimanka la yihahdo Ilaahay ku laga tago, laga tago nimanka la yihahdo Maxamed Abukar laga sii tago, nimanka la yihahdo Reer Cabdulle laga tago, nimanka la yihahdo Faarax Cabdulle. Waxaa eegayaa Sulamadow baan eegaynaa. Sulamadow intay degtaan eegaynaa. Hadda eeg, waxaa Burco ilaa iyo meeshaada Qorilugud ayaanu eegaynaa. Burco iyo Qorilugud waa 170 kilomitr wey. Waa Burco iyo Qorilugud. Ilaahay baa idinku dhaarshe, ninka odhanaya dalka majority baan ka ahay, masuulamadow bay dagaal ku gaadhaan? Masuulamadow bay awood ku gaadhaan? Waxay ku odhanayaan dalkani majority baan ka nahay. Adeer, ma tihid, maskiin baa ta waxaan waa la iska kaasiiyey. Dhul ahaan Suulamadow baa kaa dhul badan. Markii Habar Jeclo 1000 jeer saa loo kala sii la kala daadiyo.
Jifo ka mid a nimanka yidhahda Cabdulle, reer Cabdulle, waxaa Faarax Cabdulle, Cabdulle Abubakar, nimanka la yidhaahdo Sulamadow baa kaa dhul badan kaana dad badan.
Wareedhe Axmedow.
Waxa waa ladin yahay. Oo ku socon karo, ku
Ilaa dadka waanaad kala aqoone. War Faarax Cabdulle waa bad oo ilaahay jifada aan Xildiid Xasan Yeesuf marka ka tegay Xildiid Xasan aan noqdo ee Xasan ka tegay Xildiid noqdo baan wallaahi 110 aan ka dhul badana oo wallaahi.
Dhulka Si ankar si hadduu joogo.
Oo ilaahay gu yidhi markaasay doonayaan inay balaayo halkan noogu faana. War baan karo soo dhaweynaa.
Waar Safiirow, dee niyow qolkaagu niyow uu wareersan yahay. Waa iga raali noqdo, waanan hawlanahay baan idinku yidhi inaa yar dhaafisaan bay ahayd.
Waaya.
Waxa weeye nimayahow, horta dee waad aragtaanoo waxaa jiro taariikhuhu horta isma qariyaan. Beel ahaan beeshaa Gadabuursi taariikho fara badan baa laga hayaa. Dadka Soomaalidu aad bay uga dheragsan yihiin, caalamkuna waa og yahay. Ingiriiskii, Faransiiskii, Talyaanigii inoo yimid, inoogu yimid gumaysiga iyo dadka Soomaaliyeedba way ka dheragsan yihiin reerkaa Gadabuursi. Horta reerkaa kooda sheekha ah, kooga shariifka ah, kooga suldaanka ah, ka TikTok joogo, maxaa la yidhaahdaaye, ka ganacsadaha ah, waxaasoo dhan dhammaantood waa kadaabin, waa beenaalayaal. Buugga Richard Burton uu qoray, ninkii Britishka ahaa, iyay ku qoran tahay inuu Gadabuursigu yahay dad aad u been badan. Hadday hadda kaa dhaqaaqaan, run maba sheegayaan aan been ka ahayn. Haddaad ku tidhaahdid war halkeed soo martay, meeshuu soo maray, adoo daacad u weydiinaya, uu been kaaga sheegay. Ma kalsooni darray ka tahay? Ma caqli xumay ka tahay? Mise waa ciqaabuu Ilaahay ku ciqaabay? Anigu ma garanayo. Taa markaan ka soo gudbo, Saylac la iskuma hayo. Gadabuursi iyo Ciise iskuma hayaan. Gadabuursi uu og yahay in dhulkan uu Ciise iska degan yahay, iyagaaba markhaati ah. Weli kii ilaa dhul baan leeyahay lahaa, ma markhaati gashateen? Ma markhaati gashateen?
Ankarow, in adeer miyaad joogtaa mise waan sii wadaa?
Waar waan joogaaye, ma lay maqlaa?
Haa, ku soco, waan ku maqalnaa.
Haa, iga raali noqda. Eeg, iyagu dhul bay doonayaan ama dhul bay sheeganayaan, soo maaha? Ayaga annaga noo markhaati ah. Idinku maxaad ugu daalaysaan? Waxaan idin xiijinayaan garan lahayba, iyagaaba markhaati ah. Ninka dhulka doonayaan annagu markhaati ka dhiganaynaa sababo badan awgood. Sababtoo ah nimankan dhulka sheeganayo run ma sheegayaana, been bay sheegayaan. Waxaan u markhaati gashanaynaan idiin sheegayaa inaan annagu dhulka leenahay, iyagaa nooga markhaati ah. Way isduqaynayaan, iyagaa isduqaynayo, jawaabtana iyagoon baa bixin. Xaqiiqadu waa taas. In loo daayo iyagoo la yidhahdo haye hawshiina wata, berrina iyagoon baa odhanaya annagu dhulkan ma lihinba, iyagoon baa iska odhanaya. Hadda maxay ku keeneen 2025-ka inay yidhaahdaan Saylac baanu leenahay? Waa sawir kur ah iyo rabaan reerkan Ciise inay la galaan. Sawirkaasina annagu waanu ku aqbali weyne, waxaana ku nidhiniyo sawirkaa Boorame iyo Baki baa lagu galaa, xaggan ma aha. Waad arkayseen qofka Saylac degan ama Saylac ku dhashay ama Saylac ka soo jeeda ama lahashiyaheeda lama tarxiilade, waa lasoo tarxiilay, gawaadhi baa lasoo saaray, way joogi lahaayeen. Wuxuu ku leeyahay qof baan hadda la hadlayaa Saylac joogo, videoga inoo furayo. Aniguba Maraykan baan joogaa dee, videoga waa furi karaa, waxaan odhan karaa Maraykan anaa le. Micnaheedu waxay caddaynaysaa taasi in lahaanshiyaha dhulkani ay rabeen In ay muramo geliyaan anagna waanu ka yeeli weynay. Dagaal Gadabuursiyi Ciise u dhexeeyana waa la waayey. Annagu ma galna dagaalka shiishiidka, horaan u sheegay. Dagaalkan dhagaxa ma naqaano. Ciday la dagaalamayeen ma garanay, ma waraabayaasheedii bay ahayd. Qolyaha iyagan Ciisuhu waraabaanu leenahay moogta, oo marmarka qaar baanu isbedelnaa, anytime baan isbedeli karnaa moogta. Waxaan sidhi niyo reerku waaba kuwan xiiqaye, ma qolyihiinnii qarsoonaabay dagaal kula jiraan baan isiri. Mar waa isweydiiyey. Waxaan usoo noqonayaa dadka Somaliland degan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba inay ogaadaan reerka Gadabuursigu waxay dagaal kula jiraan waa buug Xeer Ciise la yidhaahdo. Buuggan Xeer Ciise ma aha dee wax yaroo cusub oo hadda la dhoodhoobayo, hadda la samaynayo. Xeerkan Ciisuhu uu jiray, Ciisuhuna uu jiray 700 oo sano iyo 800 oo sano ka hor baa xeerkan la dhigay, uuna jirayaa. Marka dagaalkoodu waa buuggan. Buuggan haddaad weydiisidoo waar maxaa idinkaga dhex jira aad tidhaahdid, kuma sheegayaan. Haddaba cabashadooda cidda inay qaadda ah ee ay geysa ah waa iyaga, UNESCOyna geynayaan. Cid u kala gar qaadi karto buuggaa iyo Gadabuursi ma jirto. Soomaalina uma kala gar qaadi karto, dadka kale Afrikaankii uma kala gar qaadi karaan, dalal badan oo isku tagaanan u kala gar qaadaynin. Waxa u kala gar qaadaya Gadabuursi iyo buuggani waa Qaramada Midoobay, UN-ta. UN-ta dalalkaa isku tegay baa u kala gar qaadaya, iyagaa kala guraya. Hadday wax kaga jireen dacwad de emailka xataa anaa siinayo ay dacwadda ku qorayaan. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, niman yahow Saylac.
You just let me out of the corner.
Yo. Niman yahow Saylac.
Right here is good.
Yesiga.
Ciisana gar, Ciisana gar buu leeyahay, Gadabursina gar buu leeyahay, dee halla u gar qaado.
War iraadeer, waad mahadsantihiin.
Horta niyo ninkani ma Murursadaa kan le Ciisna gar buu leeyahay, Gadabursina gar buu leeyahay? Murursada
Hay, nin Jibriil Abukar aan ahayn.
Murursada Axmed Xamed waxa la yidhi gar qaado, markaasuu yidhi Calina gar le, Caydiidna gar le. Taasi ma shaqayso. Sii daa.
Waa labadaba gar baa
Barnaamijku waa gabagabe, sii daa.
Inaadeer, laba kelmadood baan oranayaa.
Laba kelmadood
Ha soo dhigo, ha soo dhigo ilma adeerayaalo, iga raali noqo.
Soo dhig, soo dhig.
Qof yar dejinaye.
War meesha Ciisa iskale niyo, haddaad xaq doonaysaan ka wdhe.
Mulkiilaha
Nimankii Jibriil Abukar la degayay.
Yarsigu waan kuu soo dhigaya, wax yar waan nii soo dhigayaabe. Waxa weeye, niman yahow, dhulkan maxaa la yidhahdaa, Saylac la yidhaahda iyo gobolka Selel siyaasad ahaan waxa matali jiray Ciise, haddana iyagunbaa matalaa. Gadabuursigaasi ma jirto waxa matalaadu ku leeyahay. Doqonku waxa weeye wax wuxuu doonuu ku hadlaa. Haddadan iminkaad waxaad arkayseen inuu lahaa Jabuutaawi buu ku soo qortay, Jabuuti xataa annagaa lahaan jirnay buu ku leeyahay. Jabuuti xataa annagaa lahaan jirnay. Waar dunidan inta la eg iyo dadkan Soomaaliyeedba Gadabuursi waxay u yaqaanaan laba magaalo oo la kala idhaa Baki iyo Boorama, laba tuulo. Labadaa tuulo wax dhaafsiisan oo ummaddan Soomaaliyeed ay idin og tahay ma jirto. Ma haddaad doonaysaan dhulballaarsi, dhulballaarsi, carruur yaroo tiktokara ah iyo maxaa la yidhaahdaa iyo salaadiin soo dhadhawaaqo meelaha ka soo qaylqayliyo ama dumar mudaharaado oo niqaam intay xidhaan yidhahdaan down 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 yidhaahdo, dhul laguma qaato. Dhulka waxaa lagu qaataa tareeso, tareesaa lagu qaataa, BKM baa lagu qaataa, AK-47 baa lagu qaataa. Waa la dibjiroobaa, magaalooyinka laga baxaa, buurahaa la galaa, dhimashadaa loo badheedhaa. Laakiin haddaad leedahay dhulun baan afis kaga qaadanayaa oo aan iskaga sheeganaya, cidi kaa aqbali mayso. Geeskan Afrikaynu degannahay, sida xayawaanka ay duurka ugu nool yihiin iyaa loogu nool yahay. Xayawaankaa duurka ku nool dhammaantii waxaa hogaamiye libaaxa aarka. Sababtuu u hogaamiyena waad ogtihiin.
Geeskan Afrikaynu degannahayna waa nuucaasoo kale oo ummaddan Soomaaliyeed iyada oo maxaa la yidhaahdaaye isku dhan oo dhinac isku martay iyaan anu keligay aar ka ahay, waana xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Cidda lagu soo hirto loo yimaado gartooda goyso oo go'aankooda qaadana waani. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynaya oo iga soo baxayaa, Gadabuursiyow, haddaad Saylac doonaysaan ama deegaan kale aad rabtaan 2025-ka iyo 26-ka, qori qaarta, dibjirooba, awooddiinna Saylac gacantiina kusoo geliya. Haddii kalena dee iska qaylqayliya uun. Ummadda Soomaaliyeed waa idinla yaaban tahay oo waxay leedahay reerkii Gadabuursi maxay la ooyayeen? Dee cid dishaba lama garanayo, wax dileba lama garanayo. Imanka hadda labadii maalmood ee ugu dambeysay, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, reerku way barooranayeenun. Cid dhagax u sideetoo Ciise ana lama arki, cid Ciise oo maxaa la yidhaahdaayay eryanaysa ama qori u sideeta lama arki. Way waa kuwan ooyaya, Booramay ka ooyayaan, Saylac bay tegeynaysa ka soo ooyayeen oo laga soo tarxiilay, barihii bulshaday ka dhex ooyayaan. Marka waxaa idin leeyahay, oohintu ragga kuma fiicnee, haweenkay ku fiican tahay. Niman yaa rag haddaad tihiin, Saylac geeska Afrika ay ku taallaa, kuma taallo Maraykan iyo Yurub kuma taallo. Ha lays soo xaadiriyo, xoogna ku qaata. Xiniyaanu ku fadhinaa annagu geeska Afrika, qoodh baanu ka nahay geeskan Afrika, Gadabuursiyow.
Waayahay, raggiina intiina kale hadhay, walaalayaal, saddex saddex baan idiin sinaya. Axmedow, waktigu waa gabaabsi weeye, doodan ilaa ku dhawaad 3 saacadood baynu soo wadnay.
Igu bilow ilaa laba.
Saddex saddex u qaata.
Anu ma badsado.
Laba laba idinka dhigay waaye. Sida sida Axmedow, sida anda ladara ku xig, ayaama ku xig, abwaana ku xig, deetana gabagabada barnaamijka wixii ka soo baxay baynu sideyna insha Allah.
Okay, iminka waxaad arkayseen, eeg, dad badan baa halkaa yimid. Dadka badan oomay socodin wax ka hadlaan, waxay u yimaadeen keliya inay aniga maaragtay yacaayaan wax kaloo, waayo aan waxay ugu haystaan waa runta. Horta nimanka tolka nahay waxa magaca u yaal waa Somaliland. Anu waxaan leeyahay Somaliland ayaaba khalad ku dhisanba in reer gebigeedaba ka dego. Waxaan ku iri meel 20 kilomitir ah balaceeda waddan ka dega in la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen bay ahaanayaan weligood, macquul ma. Nimankaa Daarood ee bariga degan ha loo celiyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaga xaq u leh. Qabiileen xaq bay u leeyihiin markii systemka loo ilaan diri Daarood baynu kalana. Adeeg markuu madaxweynihii Isaaq noqdo, ku-xigeenkii Isaaq noqdo, baarlamaankii ayaga lagu cariiriyo, deena waxaasi waaba khaladka Somaliland ay ku dhisan tahayba. Nin aan waxba kuu keenaynin muxuu waddanka aad madaxweyne ku-xigeen kuugu yahay oo dadkiisina habeeni maalin ku cunayaan, cadowga kuwaad canshuurta siinaysaa ku cunaya? Ilaahay baa idinku dhaarshay maanta Gadabiirsi hadday Soomaali.